Waxa dagaalku nagu qabsaday shalay Ceel Hareeri berigiisa, meesha la yidhaaha Garas Maga. Duhurka muggii loo weyse qaadanayay aheeday. Sidaan u daba kacnay oon xabadda ugu bilownay, maqribka Aadan Yabaal muggay gelaayeenaan ka soo laabannay. Saakay 3 saac muggay aheeday. Dhaawacoodii jiqda galay oo ugu dambeeyey ayaa lagu dhaawac tiray.
Meel u muuqata degmada Aadan Yabaal.
U muuqata degmada Aadan Yabaal. Annaga Shabaab hadduu noo yimaado, waxaa naga go'an oo naga go'an oo naga go'an intii gibiru naga dambaydo inaan daba joogayno dalka meel allaala meeshay uga juraan. Marka Shabaabow, ama cirka jarajaro saaro ama ciidda gal ama soo duul, eelaaydaad tahay iyo gaalkaad wadato iyo wax allaala waxaa wadatana soo qaado.
Dadka ka baqanaya.
Ku tuugayno, kaa baqa ma hayno, meydkaagana waa jiidaynaa, madaxana qurti baan kaa siinaya.
Qoryo laga
Janna aadnahay kulihin, janna aadnahay lihin, firi, jannaa u soconahay lihin. Nin janno u socdaa oo dad ma ka carariya? Maxaa raacay? Janno u socday waxa u baqday horta ma jiraan wax janno la yidhaha uma socdo. Annagaa janno waana qawaarij. Ninkii ka baqdaahuna waana qawaarij kale. Waa ina qoorta laga gooyaa meel alla meeshay joogaan. Ciddii ka baqatay hadda ha ku soo noqoto, annagaa garabkooda taagan.
Waxa dagaalku nagu qabsaday shalay Ceel Hareeri berigiisa, meesha la yidhaaha Garas Maga. Duhurka muggii loo weyse qaadanayay aheeday. Sidaan u daba kacnay oon xabadda ugu bilownay, maqribka Aadan Yabaal muggay gelaayeenaan ka soo laabannay.
Waxaa degan xaaladda deegaanada Ceel Hareeri, Garasmagan iyo Mabaax oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan, kuna dhow xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana inta badan jiha ahaan dhanka koonfureed uga aadan degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo ka mid yahay deegaanka Hariiri Madoobe oo isna dhanka bari uga aadan degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, islamarkaana ah goobaha laga ilaaliyo dhammaantood ammaanka degmada Moqokori iyo deegaano badan oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan. Oo ay dhowr jeer khawaarijtu soo damaacisay, shalay ugu dambaysayna kooxda khawaarijta ee duulaan ay ku soo qaaday si ay u qabsadaan deegaanadaasi. Balse geesiyaasha difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda islamarkaana kaashanaya ciidamada qaranka ayaa ka hortegay damicii kooxda khawaarijta, halkaasina jab xoogan ku gaarsiiyey. Waxaana ku sugan dhammaan goobahaasi ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya geesiyaasha qaranka, kuwaasoo cashar lamiilowaana ugu dhigay kooxda khawaarijta ee soo damaacisay deegaanada hoostaga degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, kuna dhow xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Kooxdani dacasleyda diilnaawoyaasha ah waxaa damacoodii ciidda ku rogay geesiyaasha difaaca deegaanka oo aan la aaminsan, kaashanayana ciidamada qaranka, aqoonna u leh sida loo gumaado dabadhilifyada dulaysan ee maqaarsaar kuwa shisheeyaha, diidanna amniga iyo qarannimada Soomaaliyeed. Hilibkoodiina hadda u waray oo mideedka kooxda khawaarijta ayaa taratarab u yaalla goobihii duulaanka ay ku soo qaadeen ee hoostaga degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, waxaana looga dilay maafiyada qaawan dagaaladaasi ku dhowaad 100 dhagarqabe. Goobaha meedadka khawaarijta ay ka carareen la geeyena waxaa ka mid ah degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, sida saraakiisha qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee ku sugan furmaha hore dagaalka deegaanadaasi ay sheegeen. Waxaana ay sheegeen saraakiisha difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee ku sugan furmaha hore dagaalka inay weli wadaan baacsiga khawaarijta iyo weliba soo ururinta midadka ay ka carareen kooxda khawaarijta. Sidoo kalena waxay sheegeen in hub looga furtay dagaalkaasi khawaarijta, dhowr dhagarqabana nolosha ay ku hayaan xilligan. Waa kuwan qaar ka mid ah geesiyaasha difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda, faahfaahinna ka bixiyey guulaha ay ka gaareen kooxda khawaarijta ee duulaanka ku soo qaatay deegaanada hoostaga degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, ayagoona sheegay inay sii wadi doonaan baacsiga iyo ciribtarka haraadiga kooxda argagixis.
Waxaa dagaalku nagu qabsaday shalay Ceel Hareeri berigiisa, meesha la yidhaaha Garas Maga. Duhurka muggii loo weyse qaadanayay aheeday. Sidaan u daba kacnay oon xabadda ugu bilownay, maqribka Aadan Yabaal muggay gelaayeenaan ka soo laabannay. Saakay 3 saac muggay aheeday. Dhaawacoodii jiqda galay oo ugu dambeeyey ayaa lagu dhaawac tiray.
Meel u muuqata degmada Aadan Yabaal.
U muuqata degmada Aadan Yabaal. Annaga Shabaab hadduu noo yimaado, waxaa naga go'an oo naga go'an oo naga go'an intii gibiru naga dambaydo inaan daba joogayno dalka meel allaala meeshay uga juraan. Marka Shabaabow, ama cirka jarajaro saaro ama ciidda gal ama soo duul iyo gaalkaad wadato iyo wax allaala waxaa wadatana soo qaado.
Dadka ka baqanaana
ku tuugayno, kaa baqa ma hayno, meydkaagana waa jiidaynaa, madaxana qurti baan kaa siinaya.
Janna aadnahay kulihin, janna aadnahay lihin, firi, jannaa u soconahay lihiin. Nin janno u socdaa oo dad ma ka carariya?
Maxaa
Maxaa raacay? Janno u socday waxa u baqday horta ma jiraan wax janno la yidhaha uma socdo. Annagaa janno waana qawaarij. Ninkii ka baqdaahuna waana qawaarij kale. Waa ina qoorta laga gooyaa meel alla meeshay joogaan. Ciddii ka baqatay hadda ha ku soo noqoto, annagaa garabkooda taagan.
Ayoon ilmo quraac isaga samaysana ayaa qawaariijtii iigu soo gashay. Qawaariijtii markay iigu soo gashay, biyo wala cabay isii yidhaheen, biyo idiin mahaayaan dhahay. Markay biyo idiin mahaa yidhaheen, way iga gudbeen, way iga dhaqaaqeen. Midaa ka helay xambadkiina saaka qoragaasaa ka furtay, doorraydaasaan uga furtay, doorraydaasaan uga furtay saaka. Gaalna waa lala jihaadaa sidiisa banaaba hadduu minaka kugu soo galo.
Qawaariijna
Waa la jihaadaya insha Allah, waa
waa la jihaade intaa nooshaayna waa la
waa la jihaadaynaa, waa la jihaadaynaa. Gabdhaha Xawaadle saasay bilad ku joogaa.
Sidaan oo kale dhammaadkii sanadkii 2022 ayaa khawaarijta lagu xasuuqay deegaanka Ceel Hareeri, waxaana dagaalkaasi looga dilay khawaarijta in ka badan 300 oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda khawaarijta. Waana markii saddexaad oo ay sanadkan gudihiisa kooxda khawaarijtu ay weerar ay ku soo qaadaan deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Geesiyaasha deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda iyo kuwa qarankuna ay ku jibiyaan argagixisada, hilibkoodana haada loo waray. Saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee ku sugan furmahaasi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ilaa inta laga saarayo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaana dabaaldegyada lagu bogaadinayo geesiyaasha deegaanka iyo kuwa qaranka guulaha ay ka soo hoyeen dagaaladii kooxda khawaarijtu ay ku soo qaadeen deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay ka socdaan dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Dadka reer Hiiraan ayaa gebi ahaanba iska diiday ficilada guracan ee kooxda khawaarijta. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan ka warbixin howlgalladii barakeysanaay ee shalay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladaas waxaan rabnaa inaan marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ugu mahadinno oon dhahna alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah, allihii guusha weyn naga gaarsiiyey cadowga khawaarijta Alhabaab. Marka xigta waxaan rabnaa inaan u hambalyayno geesiyaasha xaqudirirka ah ee deegaanka ee mujaahidiinta ah ee ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranka inay guusha ay ka gaareen cadowga khawaarijta oo isku dayay inay weeraraan, ay gaadaan ama dhibaateeyaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Howlgalladaas barakaysan waxay ka dhaceen deegaanada lagu kala magacaabo deegaanka Muqluga Cali iyo deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri, Hareeri Madoobe mid kale lagu magacaabo, iyo Garas Magan iyo deegaano kale oo ka tirsan xaduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkaas wuxuu ahay howlgal qorshaysan. Cadowga khawaarijta ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka hortegay ciidamada xaqudirirka ee deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gaarsiiyeen jab aad u weyn. Shalay waxaa warbixinnada hordhaca ah ay ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka Soomaliya siinaayeen inay heleen meydad gaarayo 20meeyo oo cadowga khawaarijta ay ka carareen, dhaawacyadan ay ku daba jiraan. Maanta waxaan xaqiijinaynaa in 30meeye meydad ah loogu tegay kaadka baadiyaha deegaanadaas lagu dagaalamay, welina lasii daba joogo baacsiga khawaarijta Alhabaab. Markii laysku dardaro guud ahaan khasaarihii shalay ay arkeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, sidaad ka arkayseen aaladaha Facebooka iyo meelaha lamidka ah, guud ahaan markii laisku dardaro wixii maanta la arko baktigooda khawaarijta iyo wixii shalay la arkay, 50meeye ayay gaarayaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab intii looga dilay howlgalkii barakaysnaay ee xoo ahaa uga hortageen ciidamada deegaanka. Waxaan leenahay waxaa bilowday gebagabadii iyo jabkii khawaarijta Alhabaab. Marka aan ku tusaale qaadanno weerarkii xoo ahay fashileen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee hoostago degmada Masaajid Cali Guduud iyo howlgalkii shala dhacay ay fuliyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka jawaabayay khawaarijta Alhabaab bacdamaa isku dayeen inay dadka deegaanka dhibaateeyaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay markii labaad oo Asbuucyo gudahood ah oo jab weyn ku gaaray cadowga khawaarijta Al-Shabaab gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waana jabkii ugu weynaayey ee maalmihii ugu dambeeyey ku dhaca khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan ka warhaynaa cadowga khawaarijta oo dadka deegaanka ay noo soo sheegayaan xoola dhaqatada ah, ayagoo dhaawacooda qaadan laha inay weli ay farxadsan yihiin, ciidamada qaranka iyo kuwa deegaankan ay daba joogaan. Waxaan leenahay marka waa mahadsantihiin, waxaad fuliseen amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay duubaa liman qatalahum waqataluuhu, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah, qofka aan dadku u mahad celinna Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkugu mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee aad u fashiliseen dhagarta cadowga khawaarijta Al-Shabaab, sidaad ula dagaalanteen oo cadowga aad u gaarsiiseen jab weyn ayaan idinkaga mahad celinayna haddaad tihiin ciidamada xaqudirirka ee deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada qaranka oo si wada jir ah u baacsanaya cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay marka waxaad gudateen wuxuu Nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: la in atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin, haddaan haleeli lahay sida reer Caad loo laayo kale aan lay lahay. Waxaad gudateen oo uu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, khawaarijta waa kuwa ugu sharta badan, kuwa la dagaalamana waa kuwa khiyaarsan. Sidaasoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla awthaan, inay ku sifaysan yihiin dadka islaamka ehelka u ah inay dilaan, dadka gaaladan isaga tagaan, dadka noocaas oo khawaarijta ah oo weliba kuwaana usii dheerta inay maafi yihiin oo ay diinta islaamka maalinba ay wax ka tegayaan ayaa kuwan usii dheer khawaarijnimadii. Kuwaas ayaa dagaal kula jirtiin, waxaana badbaaday iyo xoohay garabsiin aad u tihiin shacabka Soomaaliyeed, maalkooda iyo naftooda iyo diintooda iyo cirdigooda ayaad difaacaysaan. Waxaad ku sugan tihiin marka wax lagu sugnaado wax ugu khayr badan oo ah in khawaarij lala dagaalamo. Waxaad leenahay marka guulaysta, waa mahadsantihiin. Kii shahiidana wixii loogu talagalay waddadii ugu fiicnaado lagu dhimo lahaa ayuu aaday, kii dhaawacmana waddadii ugu fiicnaa loo dhaawacmi lahaa aaday, kii noolna ima nasr wa ima shahaada. Inaan guulaysanno, cadowga la dagaalanno guulaysanno, iyo inaan shahaado qaadanno guulaysanno, labadaas unbaa cadowga dagaalkiisa ujeeddadan ay ka tahay. Marka waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeedba guulaysta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.